Shirweynaha lixaad ee ururka horumarinta dhallinyarada degmada Salaxley ee Saydo ayaa waxaa lagu qabtay degmada Salaxley. Shirweynaha ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka degmada Salaxley, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyaro iyo qaybaha bulshada ee ku nool degmada Salaxley. Ugu horeynna shirweynaha lixaad ee ururka dhallinyarada degmada Salaxley ee Saydo waxaa ka hadlay Farxaan Cawil Cabdulaahi oo ah guddoomiyihii hore ee ururkaasi, iyo sidoo kale Aadan Cabdiraxmaan Diiriye oo ka mid ahaa guddida qabanqaabada ee ururka dhallinyarada ee Saydo, waxaana ay ka warrameen marxaladihii kala duwanaa ee ururkaasi uu soo maray.
Waxaan u mahadnaqayaa xubin kasta oo kasoo qayb gashay shirkan, iyadoo maalin cibaado, maalin nasasho ay tahay, soo ajiibtay. Waftiga Hargeysa lagu mar labaad mar saddexaad way mahadsan yihiin. Xarunta koley shirka ugu wuxuu daaran yahay waa layna sheegay, waa shirweynihii lixaad ee horumarinta dhalinyarada Salaxley. Waxaa la isku dooran doonaa maamulka ama guddida agaasinka ee hagi doonta ururka sanadaha soo socda, insha Allahu tacaala. Xaruntan waa halka laga barto dimuqraadiyadda iyo maamulka. Waxaa u mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose ee nagala joogaan, maayarkii xogeeyaha oo dayactir qiimo badan ku sameeyay xaruntan arkaysaa la qurxiyey. Aad baan u mahadnaqayaa waajibka ay guteen.
Bilownay xirfadda waxbarashada kombyuutarka, dawaarka iyo cunto karinta. Ilaahay mahadii, maanta oo waqtigaa aan soo hogaaminaya naga dhammaaday, waxaa ka qalin jabiyey 100 arday oo 100kuba ay haystaan shahaadooyinkooda caddaynta ahaa oo la aqoonsan yahay, ku saxeexan yihiin maamulka ururka iyo wasaaradda waxbarashada, oo ay ku shaqo tegi karaan. Qalabka aanu isticmaalna runtii aad buu u yaraa, mu ahayn qalabna lagu caawiyey ama aanu mashruuc ka helnay. Waxa ahayd wax waa mashaariic do it yourself la yidhaahdo, iskaa wax u qabso, annagoo dadka deegaankuna ay qayb naga yihiin. Arrinta kale iyadana aanu sida xarunta ka sameyno waxaa ka mid ah, maadaama xaruntu dhalinyaradu ay xaruntan shirarkeeda iyo waxyaabaha kale activity-ga ay ku qabanayso, inaan hoolka koonaha wixiga ka sameynay maktabaddii akhriska.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Salaxley Khaalid Ibraahim Xasan iyo sidoo kale maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen doorka dowladda hoose ee degmada Salaxley ay ku leedahay horumarinta bulshada, iyagoo bogaadiyey shirweynahaasi.
Annaguna haddaanu maamul ahaan nahay, sidaanu guriga ku dayactirayno aan idin garab taagannahay ayaanu iminka kuwa dambena u barbar joogaynaa, kuwa horena u barbar joogaynaa. Runtii degmadu sanadkii 23 intii u dambeysay oo weliba anigu aan odhan karo malaaba waqtigaan aan joogin, waxaa ka mashruucyo badan baa ka fulay. Tirada ilaa afar mashruuc ayaa ka fulay. Mashaariicda la fuliyey qaarna waxaa fulisay dowladda dhexe oo kaashanaysa hay'ada caalamiga ah, qaarna waxaa si iskeeda u fulisay maamulka degmada Salaxley oo go'aanka u badnaanaya maayarka naga soo fulay.
Waa runtii kudoosho mudan in ururku tallaabooyinkaa runtii badan ee kala dambeeyey ee maamuladaas kusoo wareejineen runtii soo maray. Waxaan xasuustaa runtii xaruntani marxalado badan bay soo martay. Waxaanu ka bilownay waxbarashadii xirfadaha xilligaa runtii aan inaguba joogay, oo runtii xilligaa ay adkeyn in la bilaabo. Waxaan aad ugu mahad celinaya ninka halkaa taagan, Maxamed Sheekh Cali Joofle, oo runtii ahaa macallinkii ugu horreeyey magaalada Hargeysa ka keenay, isagoo weliba shaqo kala haya aan halkan keenay. Shaqada runtii bilaabay, Ilahay mahadi ka gaadhay. Waxaa runtii iyaduna arrin aada u weyna in dadkii xilligaa ama dhalinyartii xilligaa halkan ka bilowday xirfaduhu ay yihiin dadka maanta fadhiya xafiisyada ee ay ahaan u shaqeeya, hadday noqoto shirkadaha Telesom, muxuu ahay, Somtasha iyo shaqada ka bilaabay, iyo meelaha kale computerka lagaga shaqeeyaba. Qaarkood macalimiin ay yihiin, qaarkood dowladda hoose ay joogaan. Bartanna aanu uga bilowno runtii waxbarashada. Waa arrin runtii muhiima oo la arkay faa'iidadii runtii iyo midhaheedii.
Sidoo kale waxaa xafladdaasi ka hadlay odayaal, madax dhaqameed, ganacsato, guddoomiyaha dalladda Nooleys iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo bogaadiyey shirweynaha ururka dhallinyarada degmada Salaxley ee Saydo.
Waa xafladdii ugu qiimaha badnayd xafladdaynu joognaa. Sidaa darteed bulshooyinka hadday dhalinyaradu u hagaagto, iyaguna way hagaagayaan; hadday dhalinyaradu ka xumaatana, way xumaanayaan. Marka si dhalinyaradeenna ay u hagaagto, waa inaynu xafladahan oo kale iyo dhiirigelinahan oo kale inaynu u qabanno.
Annagu ka shirkada Alkaraama ahaan waxaanu la barbar taaganahay, ahna weliba dhalinyaro kasoo jeeda degmada Salaxley, inaanu kala qayb qaadano degmada wixii horumara.
Hadday noqoto dhismo ahaan iyo hadday noqoto infrastructureka kale iyo wixii horumar u keenaya degmadaba, mas-uuliyiinta iyo dadka ka soo jeeda degmada Salaxley mar walba waxaan faraa in aad ka qayb qaadataan degmada Salaxley horumarinteeda.
Salaxley waxay ku suntan tahay meelaha dadku ay ka dadaalaan ee ay iskooda wax u qabsadaan. Ururka Gaaroodi baa hormuudka ahaa Somaliland oo dhan. Kudayasho fiican ayay mudnaayeen, idinkuna waa dadaashano, kudayasho wanaagsan baa leedihiin. Dhalinyarada yaryada imika soo kacay soo dhamina idinka idin hiigsan doonaa, insha Allah billahi kariim. Xaruntani waxaa laga sugayaa hawl ballaaran inay qabato.
Si gaara waxaan salaamayaa dhalinyarada oo mudnaanta koowaad leh, oo runtii ah udubdhaxaadka bulshada ama udubdhaxaadka islaamka. Maanta la dhahdo ummadda hadday dhalinyaro yeelato, ummaddaas waxay noqotay ummad qiimo leh. Runtii waxaan aada iyo aad aan Salaxa intii aan arkayey sharaf noo ah dhalinyarada Salaxley. Waa dhalinyaro Ilaah subxaana watacaala uu hagaajiye weeyaan.
Marka anigu horta xoola dhaqata beerleyda ka mid ahay degmada Salaxley. Insha Allahu dhallinyaradan halkan maanta xuskan lagu qabanayo kala waxa aan leeyahay, haddii la idhaaho wixii aad idin tari karno, haddii la idhaaho waa idin tari doonaa, diyaarna waa idiin nahay, waan idin garab taaganahay, hana baqanina.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Yuusuf iyo xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo ka tirsan golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb gashay shirweynaha lixaad ee ururka horumarinta dhallinyarada degmada Salaxley ee Saydo ayaa dhammaantood waxa ay bogaadiyeen xubnaha ururka dhallinyarada degmada Salaxley ee Saydo.
Inaad si wanaagsan oo aan ceeb lahayn aad ku soo wareejisaana iyaduna waa karaamo kale. Markaa dhalinyartu waxaynu u baahannahay in runtii sunnaha wanaagsan ee dimuqraadiga ah ee qof walba mas-uuliyadda iyo xilka xilligii loo doortay oo uu ku soo qabtay waan idinku bogaadinaya. Farxaan baa halkan ka kaftamay oo wuxuu yihi waxaan kala wareegay xilka insha Allah maayirka oo mas-uuliyadda iyo dee xilkaa haya. Sida Farxaan waxaan u rajeynaya isna maayirkaad kala wareegi doontaa insha Allah. Taasaan Farxaanna runtii ugu bushaaraynaya.
Reer Salaxleyow, marka arrimaha laga hadlayo mucaarad iyo muxaafid iyo waxyaabaha ah, danteennaa ka weynaa meel inoo dhiga, waxaasi ha ku mashquulina. Ninka muxaafidee idiin soo yaro duse waxaa ka hadlaya, raalli ahow dhaho, horta waxaa inaga daayo, aynu horumarinka ka wada sheekaysano. Ka mucaaradee idiin soo dusaya waxaa doonaya inuu ka hadlana, dib u yaro riixo, waxaad tidhahdaan raalli ahow, horta horumarintii deegaankan aan ka wada hadal. Horumarinta deegaankoyn ka wada shaqaynaa oo waxa keliya idin dadaynaya. Haddaynu waxaa ku kala fayllo, waynu iska hor imanaynaa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley ayaa si wada jira waxa ay xadhigga uga jareen xarunta ururka dhallinyarada degmada Salaxley ee Saydo, taas oo dayactir iyo dib u habeyn lagu sameeyey. Ugu dambeynna wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Muuse Faarax ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka shirweynaha lixaad ee ururka horumarinta dhallinyarada degmada Salaxley ee Saydo, isagoo ku bogaadiyey waxqabadkii uu ururku sameeyey muddadii uu jiray.
Laakiin ugu horeyn waxaan baarigayaa madasha guud ahaanba, gaar ahaanna waxaan baarigayaa dhalinyarada Soyda ee runtii uu ka muuqdo dadaal fara badan, cid kasta oo gacan ka geysatay inay halkan soo gaadhaan iyo sooyaalka taariikheed ee ay leeyihiin oo runtii aada u qurux badan. Dhammaantii aada bay ii farxad gelinayaan. Sidaa awgeed waa baarigayaa. Waxaan baarigayaa wax kasta oo wanaaga oo aynu ku tallaabsanay, kaasoo sharaf noo wada ah dhammaanteedba xukuumad ahaan, in nabadgeliyo iyo barwaaqo iyo horumar aada ka sheekaysaan, islamarkaana aynu ku naaloonno. Runtii waxa weeye waa wax wanaagsan oo aynu inagu qabsanay. Waxaan jecelahay inaad dadaalkiina halkaa kasii wadaan.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka.